Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 3da bisha November ee 11aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doorashooyin muhiima oo qaar ka mida ay yihiin lagu tartamayo duqa magaalooyinka Minneapolis iyo sidoo kalena New York, oo Cumar Faatax oo Soomaaliya oo Muslin ah iyo weliba Zohran Mamdani oo isaguna Muslin ah ay ku kala tartamayaan. Doorashada guddoomiyaha gobolada sida New Jersey iyo Virginia oo tartan xoogan uu ka taagan yahay, iyo sidoo kalena shacabka California oo la weydiin doono shantii xubnood ee degmooyinkii dib u qaabeynta lagu sameeyey oo xubnihii Republikaanka laga soo dooran jiray inay haa iyo maya ay ugu kala codeeyaan oon idinla wadaagayo. Sidoo kalena dowladdu maanta waxay xiran tahay maalintii 34aad. Berri 35 ayay noqonaysaa, muddadii ugu dheereed oo dowladda xirneed ayay la sinaan doontaa. Trump oo xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka Senate-ka ku boorinaya sharciga filibusterka inay meesha ka saaraan. Haddaba sharcigaasi muxuu yahay? Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale shacabka Maraykanku yay ku eedeynayaan mas-uuliyadda in dowladdu maanta maalintii 34aad ay xiran tahay? Maxayse ka leeyihiin dhaqaalaha Maraykanku? Ma waddo wanaagsan uu ku socdaa? Ma wanaagsanaaday intii uu Trump xilka hayay mise waa ka sii daray? Wadankuna ma jiho wanaagsan uu ku socdaa mise jiho qaldan ayuu ku socdaa oo shacabka Maraykanka afti laga weydiiyey? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maalinta beri ah waxaa wadanka qaybo ka mid ah ka dhici doona doorashooyin muhiim ah, guddoomiyaal gobol, maayaro, xeer ilaaliye guud iyo gobolka California oo weliba u codaynaya iyagu shantii xubnood oo Republikaanka, micnaha in Dimuqraadi ay ka dhigaan redistrict ama dib u qaabeynta degmooyinka, maadaama Texas ay horay u sameeyeen. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal aan ku bilaabe, waxaa jirta in maalinta beri ah doorashooyinkan ay yihiin doorashooyin tusaale u noqonaya doorashooyinka xilliga dhexe ee la filayo in bisha November sanad kadib sanadka 2026-ka ay dhacaan. Waxa uu xisbiga Republikaanka iyo Trump ay ka baqayaan in doorashooyinkaasi labada aqal ee Senate-ka iyo aqalka wakiiladaba lagala wareego. Markaasi kadib madaxweynuhu Kongareeska la-aantii waxba ma qaban karo. Marka sida hadda muuqata waa tijaabo la fiirinayo in dimuqraadiyiintu ay codad badan ay heli karaan iyo in kale. Marka haddii aan Minneapolis ku hormaro, Senator Cumar Faatax oo baarlamaanka, gaar ahaan aqalka Senate-ka ku jiray ku dhowaad muddo 4 sano ah, ayaa waxa uu la tartamayaa Mayor Jacob Frey oo isagu markiisii saddexaad doonaya duqa magaalada Minneapolis inuu noqdo. Dad fara badan ayaa codkooda sii dhiibtay, Soomaali fara badan waa ay dhiibteen. Sida Cumar Faatax uu sheegay, ilaa iyo 6000 ka badan oo Soomaaliya ayaa codkooda sii dhiibtay, laakiin maalinta beri ah waa maalintii doorashada, marka hala soo baxo ayuu leeyahay oo hala tartamo. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda hoosena Jamaal Cusmaan isaguna uu tartamayo, oo dowladda hoose ee Minneapolis iyagana sidoo kale xubnahoodii la dooranayo. Marka waa labada xubnood oo igu muhiimsan ee hadda, maayarka iyo weliba Jamaal Cusmaan oo isaguna laga soo doorto wardka ama degmada lixaad oo isaguna doorashada ku jira. Marka maayarka ayaa ugu muhiimsan. Labada xubnood ee ugu cadcadna waa Jacob Frey oo doonaya markiisii saddexaad in la doorto. Isagu wuxuu yidhahdaa, "Aniga Yacquub Frey ayaa la yidhahdaa," ayuu leeyahay Soomaalida markuu la hadlayo. Xitaa Soomaaliga xoogaa ayuu ka bartay. Marka laba xubnood oo kalea jirta oo la tartamaysa, laakiin muhiimaddu waxaa tartanku u dhexeeya Cumar Faatax iyo weliba Jacob Frey. Jazz Hampton iyo Dwayne Davis ayaa sidoo kale ku jira. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Maalinta beri ah doorashadaasi dhacaysa, isla habeen dambaba natiijada waa la ogaan doonaa inuu Cumar Faatax guulaystay iyo inuu Jacob Frey oo markiisii saddexaad uu ku guuleysto duqa magaalada Minneapolis. Haddii uu Cumar Faatax uu ku guuleysto, waxuu noqonayaa Soomaaligii ugu horreeyay ama qofkii ugu horreeyay Muslina ee magaalada Minneapolis mayor ka noqda. Marka arrintaasina waa arrin aad u weyn. Ilhaan Cumar dadka la ololeynaya ayay ku jirtay bilihii ugu dambeeyey. Ololihiisa ku dhowaad sanad ayuu waday. Marka hadda maanta ayaa u dambeysa, berrina waa maalintii kala baxa oo doorashadii ayaa la qabanayaa. Dadku marka waa inay soo baxaan oo codkooda ay dhiibtaan. Doorasho kale oo si aad ah loo fiirinayo waa tan New York. Marka Cumar Faatax iyo Zohran Mamdani oo labaduba Muslima, waxaa laleeyahay waa Democratic Socialist. Iyaga waa la isbarbar dhigaya. Waxaa laleeyahay magaalooyinkii waaweynaa ee dimuqraadiga hadda dad Muslimiin ah ayaa hogaankoodii la wareegaya. Zohran Mamdani waxa uu la tartamayaa Andrew Cuomo oo dimuqraadi ahaan jiray, laakiin hadda si madax bannaan u tartamaya, iyo nin la yidhahdo Curtis Sliwa oo isagu Republican ah ayuu la tartamaya. Marka la eego hadda Waxa horeeya Zohran Mamdani ay u badan tahay inuu ku guuleysan doono. Ninkan dowladda hoose ee New York ayuu ka tirsanaa. Sanad ka hor ayuu isaguna ku dhawaaqay ololihiisa doorashada. Nin la yaqiinay maba uusan ahayn. Hal mar ayuu soo baxay, boom, cirkaasi ayuuba gaarayba. Xitaa Trump uu yidhi ninkan waa in la masaafuriyaaho, la xiraaho, arrimahaasi oo idilba xitaa Trump uu yidhi. Marka hadda la eego codadkiisa, waxaad u malaysaa xoogaa hoosu dhac inuu ku yimid. Sida muuqata hadda waxaa Zohran Mamdani oo codadkiisu ay yihiin 47%, marka Octoobar bishii hore ay ahaayeen 52. Andrew Cuomo hadda waa 31% codadka uu haysto, Octoobarna 28 ayay ahayn. Marka kor waxa usoo kacay saddex, halka sidoo kalena Zohran Mamdani uu shan hoos u dhacay. Ninkan Curtis Sliwa la yirahdo oo Republicana isaguna 15% ayuu haystaa, 14 ayuu Octoobar haystay. Marka hal cod ayuu kor u soo kacay sida muuqata. Marka hadda Zohran Mamdani ayaa ugu cadcad oo la filaya in isaguna uu soo baxo. Marka haddii New York iyo Minneapolis laba xubnood oo Muslimiin ay ku soo baxaan, waa weliba la leeyahay labaduba way isa shaabahaan dhanka siyaasadda iyo weliba waxyaabaha ay ku ololeynayaan, in dadka kirada hoos loo dhigo, in nolosha la raqiisiyo, dembiyada in lala dagaalamo, in lacagta lagu shaqaynayo in saacadii la kordhiyo. Waxyaabahaas oo idil waa ay ka siman yihiin. New York waa magaalo qaaliya sidaan ognahay, nolosheeduna way adag tahay qofku inuu ku noolaado. Marka waxa uu leeyahay Zohran Mamdani, arrimahaasi ayaan wax ka bedelaya. Sidoo kale waxaa jirta laba gobol oo dimuqraadi ah oo guddoomiyaasha gobolada tartan uu ka jiro. Labadaasi gobol waa Virginia iyo New Jersey. Marka hadda Virginia, haddii aan New Jersey ku hormaro, waxaa jira in dimuqraadiyiinta ay u tartamayso haweeney la yidhaahdo Mikie Sherrill ayaa u tartamaysa. Hal cod ayayna ka sareysaa, 50% ayay haysataa, halka sidoo kalena Jack Ciattarelli oo isagu Republicana, Trumpna taageero ka haysta, 49% uu haysto. Marka Trump bartiisa Truth Socialka waxa uu saacadihii u dambeeyey uu si aada ugu weerarayay labada xubnood ee dimuqraadiyiinta ah ee ka tartamaya gobolada New Jersey iyo Virginia, oo iyagu guddoomiyaha gobolkaasi u tartamaya. Sidoo kale haddaan eego Virginia, Abigail Spanberger ayaa dimuqraadiyiinta u tartamaysa, halka sidoo kale haweeney kale oo madow ah oo Republican ah oo la yidhaahdo Winsome Earle-Sears ay iyaduna la tartamayso oo ay guddoomiyaha gobolka Virginia ay ku tartamayaan. Marka Trump waxa uu leeyahay Republicaanka u codeeya labadaasi gobol haddii aad doonaysaan in wax laga qabto dembiyada, nolosha, maciishada, cuntada quutul daruuriga ah iyo sidoo kalena waxyaabo fara badan sida tamarta ay ka mid tahay in wax laga qabto. Haddii aad doonaysaan, waa inaad Republican u codeysaan. Marka Trump xubnaha Republicaanka ayuu taageeraya. Doorashooyinkana sidaan idiin sheegayo waxa ay tusaale u yihiin doorashooyinka xilliga dhexe oo la filayo inay dhacaan bisha November ee sanadka 2026-ka. Doorashooyinka xilliga dhexe, 405-ta xubnood ee aqalka wakiilada lagu soo dooranayo aqlabiyadda ayaa la wareegi doona, iyo sidoo kalena xubnaha Senate-ka oo iyaguna qaarkood doorasho ay geli doonaan. Virginia sidoo kale waxaa doorasho sidoo kale ku jira xeraalyaha guud. Waxaa dhinaca dimuqraadiyiinta u tartamaya ninka la yidhahdo Jay Jones oo hadda 44.9% haysto, halka dhinaca Republicaankana uu tartamayo ninka la yidhaahdo Jason Miyares, ninka la yidhahdo oo isaguna 47.4 haysta. Dhinaca Republicaanka ayaa halkaasi hogaaminaya. Marka Obama, madaxweynihii hore, isagu waxa uu u ololeynaya labadaasi gobolba. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu tago Virginia iyo New Jersey, xubnaha dimuqraadiyiinta ayuu u ololeynaya. Dhinaca California waxaan ognahay Texas 2 bilood ka hor inay sameeyeen redistricting ama dib u qaabeyn degmooyinka. Shan xubnood oo dimuqraadi ah degmooyin laga soo doonan jiray oo hadda leaning Democrats ahaa in leaning Republican ay ka dhigeen, maadaama Trump uu ka baqayo in doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka 2026-ka labada aqalba lagala wareego. Marka waa kuwii baarlamaanka gobolka Californiana sidaasi oo kale ay sameeyeen. Marka maalinta berri ah su-aal ayaa shacabka California la weydiin doonaa inay ansaxiyaan in degmooyinkaasi Californiana ay dib u qaabeyn ay ku samayso, oo shan xubnood oo iyagu Republican ah oo lasoo dooran jiray hadda shantaasi degmo dimuqraadi laga soo doorto. Su-aashaasi waxaa la yidhahdaa Prop 50. Marka haa iyo maya ayaa shacabka California ay ugu kala codayn doonaan. Haddii ay haa u codeeyaan, shantaasi xubnood oo Republicaanka waa ku daayeen oo xubno dimuqraadiya ayaa lagu bedeli doonaa. Dhinaca guddoomiyaha gobolka Minnesotana doorashadiisu berri ma dhacayso, laakiin waxay dhici doontaa November 4-teeda sanadka 2026-ka. Tim Walz ayaa dimuqraadiyiinta u taagan, laakiin Republicaankii sideed xubnood ayaa ilaa hadda isa soo sharaxday, oo lix ka mid ay rag yihiin, labana ay haween yihiin. Hadda xubnaha.
Aqalka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka wakiilada, haweeneyda afhayeenka ka ah oo Lisa Demuth la yidhaahdo ayaa kusoo biirtay in guddoomiyaha gobolka ay u tartami doonto, waa gobolka Minnesota, halka sidoo kalena ninka la yidhaahdo Scott Jensen oo markii ugu dambeysay la tartamay Tim Walz isaguna uu tartamayo. Marka arrintaasina waan arki doonaa 2026-ka halka ay ku dambeyso. Arrimahaasi doorashooyinkaasi muhiimka ee natiijada kasoo baxdo berri isla habeen dambeba waa la ogaan doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhinaca shutdownka dowladda haddii aan u wareego, dowladda maanta maalintii 34aad ayay xiran tahay. Haddii berri ay ku darsanto, waxa ay la sinaanaysaa muddadii ugu dheereed oo dowladda Maraykanka ay xirneyd oo ahayd sanadkii 2018-ka iyo 19-ka oo Trump uu wadanka madaxweyne ka ahaa. Xilligaasina waxaa muranku uu ka taagnaa in la maalgeliyo derbiga uu Trump doonayay inuu xadka Maraykanka iyo Mexico uu ka dhiso. Marka waxa ay dowladdu xirnayd December 22-keedii sanadkii 2018-ka ilaa iyo January 25-keedii sanadkii 2019-ka. Haddana waxaa la isku hayaa in Obamacare lacagta dadka ay bixiyaan bil kasta marka la gaaro hadda December in lacagtaasi ay maba labalaabmayso ama saddex jibaarmayso ama afar jibaarmayso, lacagtaasi dadka ay ku kordhayso. Dimuqraadiyiintu ay leeyihiin arrintaasi waa in Republikaanku wadahadal ay nagala galaan oo caafimaadka dadka aan lagu qaaliyeysiinin. Republikaankuna waxay leeyihiin dadka sharci darrada ah ayay waxay u raadinayaan caymis caafimaad ay u raadinayaan. Arrintaasina waa been oo dadka wadanka sharci darrada kusoo galay lama siiyo caymis caafimaad intooda badan. Marka arrintaasi ayaa la isku hayaa. Trump marka waxa uu hadda xubnaha Senate-ka uu ku boorinayaa, maadaama aqalka Senate-ka aqlabiyadiisa 53 ay ku hayaan xisbiga Republicanka, waxa uu leeyahay filibusterka waa inaad meesha ka saartaan. Filibusterka horta muxuu yahay? Sharciyada qaar muhiimka waxaa loo baahan yahay Senate-ka in 60 cod lagu meel mariyo, laakiin haddii filibusterka meesha laga saaro, simple majority ayay u baahnaanayaan oo ah 51% in sharciga ay ku meel mariyaan. Marka waxay tahay, maadaama aqalkii hoosena Republicaanku ay haystaan, Senate-kana ay haystaan, haddii hadda filibusterkaasi meesha laga saaro in sharcigii ay rabaan ay meel marsan karaan. Laakiin Republicaanku arrintaasi waa ay ka cabsanayaan, maxaa yeelay haddii doorashooyinka xilliga dhexe Dimuqraadiyiintu ay labada aqal ay la wareegaan, iyaguna sharcigii ay rabaan ayay meel marsan karaan. Sidaasi ayuu yidhi afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson. Marka waxa uu yidhi arrintan haddii Dimuqraadiyiintu ay 2026 ka dhammaadkiisa ay labada aqal aqlabiyadiisa ay la wareegaan, arrintaasi khatar ayay nagu noqonaysaa Republicana. Marka cabsidaasi ayaa jirta, laakiin Trump waxa uu leeyahay waa in xubnaha Senate-ku ay filibusterkaas meesha ka saaraan oo dowladda aan furnaa 51, maadaama 53 Senate-kaan haysano, 51 cod waan heli karnaa oo waan u codayn karnaa, dowladdana waan ku furi karnaa, sharciyadeennana waan ku meelmarsan karnaa. Laakiin Dimuqraadiyiintu cabsi weyn ayaa arrintaasi ka muujinayaan. Haddaba shacabka Maraykanka waxaa la leeyahay 45% waxaa mas-uul ka ah dowladdu inay xirnaato maanta maalintii 34aad Trump iyo xubnaha Republikaanka ee Kongareeska ku jira. 33%na waxay leeyihiin xubnaha Dimuqraadiyiinta ee Kongareeska ayaa mas-uul ka ah, 22na waxay leeyihiin arrintaasi ma hubno. Marka food stampkii waa uu dhammaaday Sabtidii. Qaar ka mid a gobolada Maraykanku iyaga ayaa lacag ku bixinaya food stampkaasi. Waxaa jirta emergency fund oo xitaa Trump laba garsoore ayaa amar waxay ku siisay lacag qasnada dowladda ku jirto oo xaaladaha degdega sida masiibooyinka duufaanada iyo daadadka loogu talagalay in lagu maalgeliyo. Laakiin Trump wuxuu leeyahay qaabkii aan u wajahi lahayn garsooraha ayaan ka sugaynaa lacagtaasi aan u bixin lahayn. Sidoo kale waxaa jirta in la weydiiye shacabka Maraykanka sidee u aragtaan dhaqaalaha Maraykanka intii uu Trump xilka hayay. 52% waxay yidhahdeen dhaqaaluhu wuu sii xumaaday, halka 27n ay yidhahdeen waa uu wanaagsanaaday. Waxaa sidoo kale la weydiiyey waddanku ma jiho wanaagsan ayuu ku socdaa? 67% waxay yidhahdeen waddanku jiho qaldan ayuu ku socdaa, halka 32%na ay yidhahdeen jiho saxa ayuu ku socdaa. Marka wayna arki doonaa sidoo kalena arrimahaasi dowladda haddii ay maalinta beri ah markii ay 35 maalmood gaarto, rikoor cusub ayay noqonaysaa marka la gaaro Arbacada, oo haddii ay sii xirnaato in 36 maalmood waxaaba laga yaabaa inay sii korodho ilaa iyo 40, ilaa iyo 2 bilood may gaari doontaa, ma ogin, waan arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha arrintaasi dowladda xiritaankeedana kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta, nabadgelyo.